Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waxaan ku jawaaba ma garanayo. Aada waxaan dhaqanka Soomaaliyeed, diinteena waxba ku ahayn baan hadda yar daawaday oo aada naxdinu leh, oo wariya Yuusuf Bakeyle nala wadaagay, oo Boorama ka dhacday, ilmo yar oo 16 jira oo layiri macalin baa xoogay. Bal faahfaahinteenu u galaynaa, bal dadkaa dhiban iyo baleenu daawana aada wax looga naxwaya, subxaan Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Awdal ku nool. Waxaan ahay hooyo aada u dhibaataysan, inankeedii oo yar oo ciyaal ah lagala hoos baxay nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah oo jaarkayga iga soo horjeedo oon laiska filaynin baa ilmahaygii afduubtay. Wuxuu la tegay buurta Saw ee maxay ahday ku taala magaalada kooniheeda ku taala. Anigoo inankaygii raadinaya ayaan inankaygii laga soo helay, ciidanka roondada kasoo heshay meel isagoo ku haysta, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday oo inankaygii koomo ku jiro oo inankaygii aanu waxba kala garanaynin ayaa inankaygii lasoo helay. Inankaygii waxaa la keenay saldhigga, ciidankiibaa iisoo qaaday. Subaxii baan inankaygii sidaan u raadinayay, subaxii baa layla soo hadlay. Subaxii baa laygu yiri ilmahaaga annagaa kuu hayna. Subaxii baan halkii ugu tegay ilmahaygii. Sidaa ayaa cadaalad darra ugu dhacday ilmahay maalintii 20aad, iminka maanta u 20 cishuu ku jiraa. Wax alle iyo wax layleeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi, ninku waa 70 jir, waa nin weyn. Lacag baa ayuu ku fangareeyey. Waxaan ku waxa weeyaan ilmahaygii wuxuu ku jiraa isagoo xanuunsanaya oo maanta dhibaataysan ayuu ilmahayga oo la kufsaday oo si kasta oo maskaxda iyo meel walba ka xanuunsanaya ayuu ilmahayga haddana fadhiyaa meel kaadidu sidaa uga dareereyso, isagiina qol inta loo sharaxay uu sidaa u raaxaysanaya. Marka ummadda Islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa, ee madaxweynaha Somaliland uu horeeyo, ee Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa, wixii waxgarada iyo culimada iyo culimo awdiinka oo dhan waxaan ka codsanayaa inay arrintayda soo farageliyaan ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Musfin baa la yidhahdaa. Wallaahi dulmi aada iyo aada u weyn baa ka dhacay gobolkan Awdal. Inankaygii oo 20 cisho ku jira saldhiggaa Boorama oo leeyahay wax xeer oo iyo maxkamad oo la horgeeyey ma jirto. Inankaygu garsoor buu u baahan yahay. Anigu nin baan ahay, dee rag ka dhalayaan baa la soo marin, hadalkala badin maayo. Walaalahayo, waxaan u baahanahay inaan cadaalad helo. Aab baan ahay, waalid baan ahay, waxaan u baahanahay ilmahaygaas inuu cadaalad helo oo ninka brofesoorka ah ee aqoon-yahanka ee inankaygii raaya 16 jirkaa isku dayay ee kufsaday. Dee waa wax laga cawdi bilaysto, wax dulmi weeyaan. Dee in kaa la taageero oo dee ilmahaygii lagu cadaadiyo oo lagu tunto, xanaano la siin waayo, caafimaad la siin waayo oo garsoor la siin waayaay, waa cadaalad xumo, waa dulmi. Waar wadaadada gobolkan Awdal joogtaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa madaxweynaha dalka Somaliland, waxaan leexaan.
Looga argagaxo, ma sii daawan kareyno muuqaalkan. Maalin walba in moogtahay sida caruur tira loo galo, weliba hadeertana dad samcad leh siday afkooda ka qireen waalidiinta hadda inala wadaagay. Dhaqankeeni bay ku xun tahay, diinteenni bay ku xun tahay. Awalba iyadoo la maagayay oo lalahaa waxyaalo badan oo khalada baa jira, ba hadeertana tana inoo raacday. Waa mid subxaanallah, waxaynu ku sifeyna ma garan karayno. Dadka miyay waasheen? Kolley waa macalin lasoo eedeeyey afkii dadkii waalidka ilmihii dhalayna waa kuwa halkaas soo fadhiistay. Oo wax kaloo cadeynay maanta u baahan tahay moogta male, keliya cadaalad, cadaalad, cadaalad baynu leenahay in Ilaahay usoo fududeeyo oo xaqaas Ilaahay iftiimiyo si kastay ku dhacdayba. Hablihii yaryaaraa baynu ogeyn, maantana waa kaa ilmaha yar ee saqiirka ah ee aadka u tamarta yar ee 16 jirka, weliba layidhi dadki intii aqoon-yahanka sheeganaysay lagu eedeynayo maanta, macalin ha noqoto jaamacadeed. Marka waa meelihii laynaga soo gelayay, dhaqankaagii, diintaadii, wax walba. Maxaad berri ku doodeysaa marka la yidhaahdo dadkii hormuudku ahaaba waxaan lagu soo eedeeyey? Ilaah baynu ka magan galnay. Waxa keliya aanu leenahay uun sida waalidkaaba afka ay ka sheegeen in cadaalad la helo. Qof walba way gubaysaa oo muslimnimoa iyo qof kastaba.
Biniaadantinimaba. Marka waxaan leenahay in cadaalad la helo oo ilmaha yar 16 jirka cadaalad loo helo. Waa arrin aada u qiiro leh, arrin ay faamilka keliya maanta u taalla maaha, waa arrin cid walba maanta u taalla, Soomaaliya oo dhan ay u taallo oo naxdin leh. Waxaanu leenahay Ilaahay aynu ka cabsano, aynu badbaadino qof muslin ah oo dad 100% muslim sheeganaya oo waxyaalahaas ka dhex dhacayaan, ilmo yaroo 2 jira, mid 16 jira, islaan, wax alaala wax la dhaafaya maogta jirin. Awl waxaanu lahayn dad ama meelaha iska dhaqankooda xun yahay baa waxyaalahan sameeyey, laakiin maanta waxaa lagu soo eedeynayaa intii aqoon-yahanka ahayd ee aqoonta sheeganaysay baa maantay dul hoganaysaa. Ma ogtahay dhibaatadani waa mid aada iyo aada looga naxo, weynaan sii daawan karayn muuqaalkaasi. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala cadaaladda ha waafajiyo, xaqana ha laga gudo. Qofka hadduu xil hayo, hadduu magac leeyahay, intaba waajib bay ku tahay wixii uu galay. Kole aakhire waa lagaga jarayaaye, adduunkana lagaga gooyo. Bal ummadana si loo badbaadiyo samcadaradaas iyo diin xumadaas iyo dhaqan xumadaa, waxaasoo dhan ayna waa ina wada qabsaday oo dhanba. Waxaan ku jawaabna ma garanayno. Meel walba waxaanayna horyaalla dad noocaan hatihiin baa layna leeyahay. Marka Ilaahay cadaaladaas iyo hala garab istaago faamilkaas oo ilmahoodii yaraa dhiban yahay maanta, oo de wax muuqaala cado maanta wax layska soo qorqoray malaha. Iyagiibaa afkoodii ka qiranaya, ayagiibaa hadlaya, iyagiibaa cadaalad moogtahay doonaya. Marka waxaanu leenahay garab, cid walba garab bay u baahantay. Berri ciday ku dhacayso waruma haysid, ma aday kuusoo socotaa ma cid kale kuusoo socotaa, ma garan karaysid berri ciday ku dhacayso. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Inta adduunyada joogta inaan cadaalad ku wada noolaan, wax walba waad arkaysaa. Dhacdooyinkan hadda dhacay iyo kuwo ka daranba maalin walba waad arkaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aynu garab istaagno dadka masaakiinta ah ee reerkaas aada u dhiban. Maalin walba uma taagnaan karayno in laiska ilaawo, la kufsado, wax walba xeer ma waxba ka qabanin, laakiin baleynu u noqono xitaa at least dhaqankeeni iyo odayaasheeni iyo dadkan isay wax u kala gudi jireen. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala cadaalad, cadaalad, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum. Beri ciday ku dhacayso cadaalad, cadaalad, cadaalad. Inta adduunyada joogta inaan cadaalad ku wada noolaan, wax walba waad arkaysaa. Dhacdooyinkan hadda dhacay iyo kuwo ka daranba maalin walba waad arkaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aynu garab istaagno dadka masaakiinta ah ee reerkaas aada u dhiban. Maalin walba uma taagnaan kara.